Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo la sheegay in lagu wareejiyay ammaanka deegaano ka tirsan Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kadib cabasho ka timid dadka ku safra wadada isku xirta deegaanada Mareergur iyo Godinlabe ee gobolka Galgaduud oo dhib badan ku qabay maleeshiyaad isbaarooyin dhigta wadadan xilliga habeenkii ah, ayaa taliska booliiska Soomaaliyeed waxa uu maanta ciidamo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan geeyey halkaasi si looga hortago dadka dhibaatada u geysta dadka safarka ah. Ciidamadan oo maantaba bilaabay kormeer iyo howlgallo ay ku baacsanayaan bartilmaameedyadii horey dadka loogu dhibaateeyey ayaa waxaa booqasho ugu tegay saraakiisha talisyada booliiska Dhuusamareeb iyo Cadaado, taliyaha ciidanka nabad sugidda qeybta Galmudug iyo maamulka deegaanka Mareergur. Saraakiishan oo kormeerkooda ku tegay dhowr barood oo ciidamadu ay fariisimo ka dhigteen ayaa ku bogaadiyey ciidankan howsha adag ee ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay kula dardaarmeen in laga doonayo shaqo badan oo ay ku badbaadinayaan nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb ahna taliyaha xasilinta caasimadda, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska magaalada Cadaado, Gaashaanle Xuseen Cumar Muumin, ayaa ciidamadan la hadlay, waxaana ay ku bogaadiyeen shaqada ay hayaan, iyaga oo fariin adag u diray dadka caadaystay in ay dhibaateeyaan bulshada wadadan ku safarta.
Meeshaani waxaan keennay ciidan boliis ah oo isku dhaf ah oo deegaanka Godinlabe iyo deegaanka Mareergur iyo deegaanka Gadoon si toosa si u wada howlgeli doona. Ciidankan waxay ka shaqeyn doonaan saddexdaas deegaan qolqolatooyin ka soo laalaabtay oo ah dad caadeystay inay isbaaro dhigtaan iyo dad ka dhex shaqeeya qabiilka inay isku diraan oo runtii aana qabiil iyo wax loo aan loo baahnayn inay ka dhex abuuraan. Marka waxaasoo dhan meesha ka bixi doonaan haddii Alla idmo. Waxay ka shaqeyn doonaan ciidankaana inay amniga deegaanadaas ay si isku mid ah sugaan, maadaama hadda waxaan joognaa Mareergur, waxaan tegi doonaa deegaanada kale haddii Alla idmo. Ciidankiina ayagoo si isku mid ahay intaan ugu faylno u wada khudbaynay, waxaan u sameynay saraakiil si toosa u wada xukumi doonta oo saddexda deegaanba si toosa uga howlgelaysa haddii Alla idmo. Waxaa meesha ka baxaya markaas in muxuu ahaa ama uu Godin Laba aado ama uu Godoon aado ama uu meel kale aado. Marka waxay samaynaysaa ciidankaas wax badan ayaa faa'iidahay leedahay. Taasna waxay tahay maanta ayay noo suurto gashay.
Waxaan rajaynaynaa inaan dhexdooda mar dambe aysan ku dhuubanin dadka caadaystay amni darrada deegaanada. Waxaa kaloo ayadana ay ciidamadu ay ka shaqayn doonaan deegaanada kale oo iyakuna ku xeeran, sida Gadoon oo kaloo ayadana ciidamadeedii ayaduna kuwaan ay lagu dari doono, ay la shaqayn doonaan, ay la howlgeli doonaan. Meel walba ou galo ciddii dhib geysata ee deegaankaas ka geysatana looga daba tegi doono haddii Alla idmo. Qof dambe ee deegaankaas dhib ka geysata iyo kuwii hadda geystaba aan midna laga hari doonin, sharcigana la hor keeni doono haddii Rabbi noo idmo. Intaasaan iskugu nimid, waana ku guulaysanay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida aan u jecelnahay Ilaahay inuu noola garab galo.
Cali Cilmi Ibraahim, guddoomiyaha deegaanka Mareergur oo goobjoog ka ahaa howsha ciidanka booliisku ay halkan ka bilaabeen, ayaa dhankiisa waxa uu carabka ku adkeeyey in bulshada deegaanku ay kula shaqayn doonto ciidanka shaqada ay hayaan.
Ciidamadaas waxaan rabnaa inaan la shaqayno, walow aan sugaynay oo in badan aan sugaynay falal amni darre awgood oo ka dhacay deegaamadaas bartamahooda. Aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa, waana la shaqaynaynaa, waana loo baahnay, waan sugaynay, codsi annagu aan gudbinay ay ku yimideen.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa bara kontarool ka samaystay wadadan, waxaana ay si weyn u adkeeyeen amniga, iyadoo sidoo kale la diyaariyey ciidamo si joogto ah u ilaalin doona wadada, kuwaasi oo roondo saacad walba ku maraya. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.